Buraan waxay ku horumari kartaa inay qaadato nidaamka dawliga ah oo cashuuraha. Ogaada, haddaan dadkeennu cashuur ogolaan, dowlad ma ogolaan. Hal qofna lama xisaabtami karo. Maxaynu kula xisaabtamaynaa berri ka maalin haddayna cashuur bixiyo noqon? Guddoomiyaha maanta Buraan loo doortana waxaa laga rabaa cadaalad baa laga rabaa. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku soo koobo. Horta golaha deegaanka waxaa laga rabaa horumarin deegaan inay sameeyaan. Horumarin deegaanna ma samayn karaan haddii aanay cashuur helin oo aanay ogolaan dadka ee soo doortay inay cashuurta bixiyaan. Hadday doonto cashuurtaas ha noqoto 10%. Haddii helaan deegaankan Buraan uu oggolaado inuu cashuur bixiyo noqdo, wuxuu u hoggaansamay sistamkii saxda ahaa. Ha yaraysan islaanta shaaha karisa, waxaa la siinayaa qoonto ama inba yar baa la siinaya, guriga waxbaa lagu qoontaynaya. Hadday soo xorooto bishii 20% dhaqaalaha laga rabo, miisaaniyadda loo rabo magaaladan inay ku horumarto, hadday 20% la timaado degmadani, waxay ku khasbanaanaysaa dowladda dhexe inay siiso wax la yidhaahdo kabid. Hay'aduhuna waxay ku khasbanaanayaan inay iyaguna ay ka qaataan qaybtooda. Qoladeeda qareemayaashahna waxaan u qareemi karaynaa magaaladaas waa isxilqaantay, cashuurtay bixisaa, golaha deegaanku waa isku xidhan yahay, waa in la siiyaa, maxaan ku rahdaa, hay'ado badan baa loo soo riixi karaa. Marka ha yaraysanina runtii arrintan. Haddaan dadkeenu cashuur ogolaan, dowlad ma ogolaan. Ogaada, haddaan dadkeenu cashuur ogolaan, dowlad ma ogolaan. Hal qofna lama xisaabtami karo. Maxaynu kula xisaabtamaynaa berri ka maalin haddayna cashuur bixiyo noqon? Kow, Buraan anugu odhan maayo hay'ada ha la doono raadin, dowlad dhexe waxa laga raadiyo. Waxaan rabnaa biyaha baxaya ee Buraan ka baxaya ceelka jiilaalkii, anugu abaartii baan ka shaqaynayay. Afar ugu yaraan bishii waxa baxayay 500 oo booyadood oo Buraan ka dhaansada. La yaab bay ahayd. 500 oo booyadood markaad cashuur ka qaadid, $2 aad ka qaadid booyaddii, maxaa u soo xoranaya? $1000 baa soo xoranaya. Ugu yaraan waa inay sambadgaraysaa nadaafadda magaalada iyo amniga magaalada. Booliska haddii la damco hadda inuu shaqeeyo, wuxuu rabaa shidaal uu ku shaqeeyo markuu deegaanka ilaalinayo, markuu dad soo xidhxidhayo, markuu nidaam ka hortegayo falaqaralla ah oo kale, shidaal buu rabaa. Waxaa la rabaa ilma askartu waxay rabtaa in la kabo. Buraan waxay ku horumari kartaa inay qaadato nidaamka dawliga ah oo cashuuraha. Kabacdi markaasay heli kartaa cid kasta kula xisaab wasaare. Dowladdu waxay kabaysaa inta ka dhiman. Aad ba u mahadsantihiin. Golaha degaankana waxaan odhan lahaa waxaa loo wada shaqayn karaa waxa weeye, waxaan aad u ammaanayaa xilliga abaarta saddex degmo oo loo doortay one vote one man, saddexdii guddoomiye ka soo baxay, iyo waxaan ka shaqaynayey 30 degmo, 30-kaa degmo iyo saddexdaa nin marka la kala 27 soomaa, 27-ka hal qof baa ka tayo badnaa oo ama Qardho laga soo doorto, guddoomiyaha Qardho ama kan Ufayn ah. Laba macnaha waxa weeyaan waa qof lagu soo doortay shacabkii oo aaminsan shacabkii oo is-aaminsan oo isku kalsoon oo cadaalad leh. Guddoomiyaha maanta Buraan loo doortana waxaa laga rabaa cadaalad baa laga rabaa, inuu qofka miskiinka ogaado meesha laga dumay, aanu cidna u turin. Maanta halkaasaa liidata, halkaasaa la geynaya. Aad ba u mahadsantihiin.